بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين. Darsigeennii waxaan bilaabaynaa kitaabkii Alwajiizu fi sharxi alqawaacid alfiqhiya uu qoray asheekh alcalaama Cabdilkariim Zaydaan, allah yarxamu. Waxa aan soo gaarnay qaacidada 36 amba 36, asaadisatu wathalaathuun, oo ahayd alcaadatu muxakamatun, caadadu waa muxakama. Okay, beeshku 606. Waxaan insha Allahu tacaala maalintii hore muqadimaan ka bixinay, maanta waxaan bilaabaynaa kitaabkii, si fiican baan iskula soconnaa insha Allah. Qaacidaduna waa qaacidada shanaad ee shanta qaacide ee fiqiga ay qawaaciddu ku salaysan tahay, amba lixaad, ninba sida ay u kala saaraan axnaafta iyo shawaaficdu, laakiin waa qaacido muttafaq calayha. Culummada qawaacidda iyo usuul fiqiga iyo fuqahadu qaacidadan way isku waafaqsan yihiin. Marka waa qaacido ijmaacu ka jiro inay tahay caadadu hadday kol ka hor imanayn kitaab amba sunne in lagu dhaqmo oo la ilaaliyo, macnaha inay tahay marjic lagu laamo. Jazaak Allah khayr. Okay, ayaantii hore 106. 106 kitaabkiinu 600 ma gaadhaya, 106, hal ibir lix, saas ma qadashan. Okay, caado waan ka soo hadalnay insha Allah. Waxaa la yidhaahdo afka carabiga waa waxa soo laalaama weeyaan, bulshana ay ugu dhaqanto si caadi ah. Waxaan u kala saarnay caadada wax shareecaddu ogoshahay iyo waxay diidan tahay. Waxay diintu diidan tahay waxa weeye caadada ka hor imanaysa diinta oo ay burisay. Caadada diintu ogoshahayna waa waxa aan diinta ka hor imanayn. Okay, culimmadeenu waxay dhahaan sida sheekheenii weynaaye Ibnulqayim raximahullah oo aimatulislaam ku jira, waxay dhahdaan diintu maxaa u imatay? Waxaa u imatay inay ilaaliso maslaxadda bini aadamka, alcaajilu waalaajil, adduun iyo aakhiraba. Maxaa maslaxadda bini aadamka ugu jirtaabay diintu imatay? Okay, maadaama ay sidaa tahay oo diintu u imatay maslaxadda bini aadamka fi dunya walaakhira, wuxuu yidhaahdaa Imaam Ibnulqayim raximahullah laba shay. Maslaxadda bini aadamku wuxuu ku jiraa cibaado toosan iyo mucaamalo suuban. Marka waa inay cibaadadaadu toosan tahay ood Ilaahay si wanaagsan u caabudaysid, dhaqanka aad bini aadamka la dhaqmaysidna waa inay shareecadda ku salaysan tahay. Okay, shareecaddu cibaadada tastaxdith, shareecaddu cibaadada iyadaa keenta, mucaamaladana way suubisaa, iyadu ma keento dhaqanka dadkaas kasii dhaqmay. Marka bini aadamku dhaqan bay lahaayeen. Markay nebiyadu soo baxaan ay bini aadamka u yimaadaan ay diin u keenaan, wixii wanaagsanna way ku daayaan, bini aadamka kama bedelaan xagga dhaqanka weyaan. Wixii fiicanna wax fiican u daayaan, wixii ba'anna way ka bedelaan, wixii xunna way ka bedelaan. Okay, marka waxay dhahdaan, wuxuu dhaha Ibnuqayim, alshariicatu laa tastaxdith almucaamala. Shareecaddu iyadu ma keento dhaqanka, mucaamalada iyadu ma keento, shareecaddu iyadu ma abuurto mucaamalada. Mucaamalada yaa sameeya? Bini aadamkaa sameeya mucaamalada, basharkaa sameeya, laakiin cibaadada shareecaddaa samaysa. Farqigaa waa inaan garanno. Walihaada bidcadu ma gasha mucaamalada, sida culmo badanoo ay qabaan, khaasatan culamada salafiyada dhahdo, waxay qabaan inay bidcadu wax kastiba gasho. Bidcadu mucaamalada ma gasho, lianna mucaamaladu cibaado maaha. Bidcadu waxay gashaa waa maxay? Cibaadada. Maxaa yeelay cibaadada istixdaath maaha, Ilaahay baa keena, nebigaa keena, maa lam ya'dan bihi laa lama iman karo. Taasi waa midda koowaad inaan garanaya. Marka mucaamalada basharkaa sameeya, basharkaa isguursan jiray, basharkaa maaragtay wax kala iibsada, Basharku weliba dee habka bayca mushtarka, imika sheekhu musaaqaad buu inooga sheekeynaya. Musaaqaadku muxuu yahay? Waa hab jiri jiray wadanada beeraleyda ilaam ka jira oo ah inuu qofna la yimaado juhdigii, qofna la yimaado xoolihii. Laakiin iminka siyaalo kaloo badan baa jirto waxaa loo sameeyo, way tadawuraysaa, way evolutionaysaa. Markaa shareecaddu waxay eegaysaa on maad ka baxday xadkii mise kamaad bixin, laakiin kuma oranaysa in la keenin mucaamalo cusub. Mucaamalada way soconaysa weligeed. Marka caadada mucaamaladay ku xidhan tahay ee cibaadada kuma xidhno. Saa daraaddeed bay culimmadu yidhahdeen caadadu waa maxay? Waa wax lagu laamo oo iyadu sida naska loogu laamo, waa marjic, waa reference. Hadallada culimmadeena waxaa ka mid ah axnaaftu waxay dhahdeen altacyiinu bilcurfi kaatacyiini binnasi, altacyiinu bilcurfi kaatacyiini binnasi. Wuxuu nasi sheegay uu yidhi waxaasi waa xaaraan amba waxaasi waa xalaal uu yidhi, sida loo ilaalinayo iyaa waxa curfiga dhaqanku sheegana loo ilaalin haddii curfigu sheegayo. Matalan iminka siduu sheekhu inoo sheegay, nin baa la guri, waxaa guriga u dhex yaalla wixii baabuur lagu hagaajinayo. Maxaa dhahdaa waxaas? Garaash. Garaashka wax baabuurka lagu hagaajiyo iyaad haysataa. Ninna wuxuu haystaa, muxuu haystaa? Cilmigii garaashiistii, aqoontii, farsamadii. Labadii nin baa heshiis galay, may kala qoran heshiisunba, waxay dhahan ii shaqee, uu shaqeeyoon. Labadaas markay iskhilaafaan maxaa lagu kala saari? Dhaqankaa lagu kala saari waddankaa ka jira. Haddii arrintaasi dhacdo maxaa la sameeyaa? Marka wax lama kala qoran, markhaatina ma jiro, laakiin wada shaqeeyan wuu jiraa. Marka waxaa la eegi sida nasku uu ahaa baa loo eegi curfiga. Marka altacyiinu bilcurfi katacyiini binnasi. Okay, waxaa jira kelmad kale dhahdaan xanaafta, waxaa dhahdaa athaabitu bilcurfi kathaabiti binnasi. Waxa curfi ku thaabit ku ah, ku sugan, wuxuu la mid yahay waxa ku sugan nas. Okay, nasku wuxuu yidhi matalan laba qofi hadday isguursadaan, nin iyo naagi hadday isguursadaan, nasku muxuu yidhi? Waa in la bixiyo meher. Waa nasba. Okay, meherkii la bixinayay lama sheegin dee. Meherka waa in la sheega sida asalka oo la dhahdo waa $2,000. Wadaadkiina ma sheegin, lama ogo, gabadhiina ma oran waa 2,000, meherkiina u dhacay, way iskhilaafeen. Maxaa la raaci doonaa? Curfiga. Waa ka curfiga gabadha noocaas ah maxaa lagu meheriyaa inta badan? Soo isma fahmin. Athaabitu binnasi maxaa odhanay? Kathaabiti bilcurfi. Okay, saddex, shaaficiyadu waxay dhahdaan alalfaadu tutlaqu cala alcawaa'idi, alalfaadu tutlaqu cala alcawaa'idi. Lafdi buu qof ku hadlay, wuxuu yidhi waxaan kaa iibiyey daabatii, waxaan kaa iibiyey daabatii, daabatii, gari ma oran, sayaaro ma oran, ximaari ma oran, ma oran farasii ma oran, daabatii, gaadiidkaygaan kaa iibshay. Okay, uu dhintay ninkii, waa la isku qabsado, daabada u iibshay aabaheed yuu ka iibshay daabadii, daabuu yidhi aabba, wax kale ma qoran. Daabadii maxay noqonaysaa marka la joogo Canada oo Ottawa? Sayaaratii. Laakiin haddii la joogo meel aan garanayno ya oo dameer iyo faras uu la koro, odaygu muxuu lahaa? Dee daabadiisu maxay ahayd? Dameer bay ahayd, dameer ku hantay. Marka daabadii waxay ku noqonaysaa curfi, maxay ku noqonaysaa meesha la joogo. So taasi ma garan. Alalfaadu tutlaqu cala alcawaa'id. Waxay dhahdaan alcamalu bilcurfi bay dhahdaan aslun min usuuli lmadhabi. Maalikiyadu in lagu dhaqmo dhaqanka lagu dhaqmo waxay la mid tahay in waa madhab asal ka mida usuusha madhabka maalikiyada raximahumullah. Madhabka maalikiyada waxaa ka mida asalkeega min usuul lagu dhaqmo inaa curfiga iyo caadada lagu laamo. Okay, waxaa ka mid ah hadallada shaaficiyadu ay isticmaalaan maa laysa lahu xaddun sharcan walaa luqatan yurjacu ila alcurfi. Ya nin baa hadal ku hadlay faqiiha ama nin wax iibsanaya ku hadlay, waxbaa la kala qoranaya. Waxaasi waxaa laga waayey sharcigii, waa laga waayey kelmadda, luqadiina waa laga waayey, languagegiina. Maxaa lagu laami doonaa?
Caadadu arrintan maxay ka tirahdaa? Okay, nin baa xaaskiisii ka yidhi, aya ha kuma afgaranaye ina kala daa, kuma afgaranaye ina kala daa, ya kuma afgaranaye ina kala daa. Sharciga lama isticmaali jirin dee. Waan ku furay, ilxaqii biahlig, reerkaagii u tag, waxaasaa ku jira sharciga. Sharcigii markaa ma jirta lafdiga. Lafdigan nayaa kuma afgaranayna kala daana, luqad dad caqlila ku hadlaan maana, waa luqadii ciyaala suuqa. Anu kuma afgaranayna kala daa. Okay, laakiinse marka dhallinyarada la dhex jooga hadday ka dhigan tahay luqadaasi waan ku furay, waxaa lagu laamida afkii ciyaal suuqa, curfigii dadka suuqa jooga ay isticmaalayeen. Anu kuma garanay kala daa. Hadduu hadafku ahaa luqadii yarada suuqa hadday tahay waan ku furay, dee waan ku furay noqon. Waa fahanteen waxaan ujeedo? Maa laysa lahu xaddun bay dhahdeen fuqahadu shaaficiyadu, sharcan walaa luqatan. Sharcina ma jirto, luqadna looma yaqaano. Waxaa loo noqoni, maxaa loo noqoni? Cawaa'idaa loo noqoni. Culummadu waxay idhahdeen haddana shawaaficdu, xanaabiladu, ya afartii madhab baa wada marana magaran. Xanaabiladu raximahumullah waxay dhahdeen maa warada bihi sharcu mutlaqan yurjacu ila alcurfi. Kelmad mutlaq oo iska furan buu sharcigu ku soo aroortay, oo hadal caama ayaa ku soo aroortay oon xadaysnayn luqad ahaan iyo sharci ahaan, waxaa loogu laami iyadana maxaa odhanay? Curfiga. Marka curfigu waa muhiim jiddan, dhaqanku waa muhiim aad iyo aad. Okay, halkaa baan ka sii wadeynaa insha Allah. Eedaankiina sharcigaal baa nala socodsiinaya ya. U socdaa baagiyihiina aamus ku qaata un. Okay, jazakum Allah khayr. Hay, kitaabkaan bilaabeynaa, alqaacidatu asaadisatu wathalaathuun. Maxay ahayd? Alcaadatu muxakamatun. Caadadu waa maxay? Waa muxakam. Okay, maxay kana tahay macna Alqaacida? Alcaadatu, caadadu wuxuu sheekhu inoo macninayaa maa hiya alcaada, ambase waxaa loo yaqaano maa huwa alcurfu, curfigu muxuu yahay amba caadadu maxay tahay? Waxay dhahdeen culummadu hiya tikraaru shayi wa mucaawadatuhu xataa yataqarara fi nnufuusi wa yakuuna maqbuulan cindaha. Waa shay soo laalaama. Caadadu waa maxay? Waa shay soo laalaama. Marka uu soo laalaamo shaygaasi, ya soo laalaabadkiisa nufuusta marka uu ku xasilo, muxuu noqonayaa? Waxay dadku wada aqbaleen. Dadku markay aqbaleen, waxaa ka mid ah khidbadda. Soo qaatay khidbadda. Wax khidbad ma garanaysaa? Doonista gabadha la doonayo. Gabadhu waa la doonaa, waa la guursadaa, waa lala aqalgalaa, ama waa la meheriyaa. Waa saddex jaro jaro. Shareecadda islaamku waxay inoo sheegtay ka shariica ya oo dhaqankii waxaan aan ku jirin maxay? Waa in gabadha la doono oo la guursado, la doono, la dalbo, lagu siiyo, kadibna marka la isa siiyo labadii qof waxay ka dhigtaa isku xalaaloobeen. Hada faqad. Laakiin carabtu waxay lahaayeen shareecadda islaamka ka hor, annaguna aan leenahay ka dhaqan ahaan, in gabadha la doono. Doonista magaceega waxaa dhahdaa khidba. Gabadha markaad doontid waxaa leedahay hebel hebel baa heblaayo hebel loo doonaya. Okay, berigii hore inagu imika waxaad aragteen noo raaciyaad aragteen, noo raaciyadana wax cusub wuxuu ahaa. Gabadha marka la doono waa lagu siinayey 4 sanay kuu fadhinaysa iyo 10 sana inta doonto. Dhaqan bay ahayd. Walidaalika buu xadiis ku soo arooray midkiin inuuna ku dul doonin walaalkii calaa khidbati akhiihi. Gabadh walaalka u dooran ha ku dul qabin adiguna, ilan way xaniban tahay une. Okay, khidbaddu maxay ahayd? Gabadhaa way xaniban tahay, shuruudna way lahayd. Shareecadda islaamku dhaqanka way ogolaatay. Iminka curfi waxaa noqday gabadhii baa la doonayaa, fii nafsi lmajlis baa lagu leeyahay noo raaci. Caqli ku socon mogta. War gabadhaa soo doonay bay ku dhalaan lahayd. Iminka waxa war gabadhina siiya, waad hesheen, noo raaciya. Oo maxaan ku raaciya? Waaba ku siiye. Fiqiyan waa sax maama, laakiin waa dhaqan, waa khidba. Soo waxa garatay maha? Okay, xagga fiqiga haddaan ka egno, iyaa isguursanaya, ikhwaani fillah? Fiqiga inan aan aaba lahayn, laano wilaayad male. Ninku ma wilaayad leey? Qofka ma mas'uul baa ka noqdaa?
Inuu isagu hadla ahayd, uu dhahdo aniga oo Jaamac Cali Faarax la yidhaahdo, waxaan u socdaa gabadha Faadumo la yidhaahdo oo Faarax Geediya, waxaan ka doonayaa aabaheed in lay siiyo. Saasay shareecada islaamka, yani isagaa isbetelay, qofna ma matelayo. Hada huwa sharcu. Okay, iyadna odayg yidhaahdo waad iga heshay kadib markaan iyada la soo tashaday ogolaatay. Waxa ma maqashin markaa meel ku dhacayo, waxa ma jiro. Okay, horta oday ninkii laba nin baa u hadlaa, isaguba existence male, halkan buu joogaa. Nin la yidhaahda hebel hebel waxaan u doonaynaa gabadh la yidhahda hebel hebel, abtiyaasheedii waxaan ka doonaynaa tolkeed, hana la siiyo. Waxaa la dhahdaa hela, hel maaha, hela ayaa laga helaya. Hela waayo waa dad dhan oo meesha yimid, hela ayaa laga dhahdaa. Hada yusama maxaa dhahaa? Curf, caada dhahdaa. Caada may xun tahay? May ma xumo, way wanaagsan tahay, shareecaddu way aqbalaysaa, naf dadkiina way ku xasileen, way ogolaadeen. Waa kale. Laakiin markii ciyaalkaa isqabsaday ay tagaan dowladda, iyaa taga labadooda meeriga meesha dhahdo maxkamadda laga xukumo, iyaa taga labadoodii un iyo laba markhaati ah. Anu aabaheed baan, stop buu ka oran xeerka Kanada. Anu hooyadeed baan, okay, stop, markhaati baa tahay, may shaqa beri shaqaad meesha ku leedahay yaa ma jirto, soo saas maaha. Okay ikhwaani, waa cajiib, ma garan. Wa macnaa dalika, macnahaas muxuu ka dhigan yahay? Ana alcaadata, caadadu, caamatan guud ha noqoto oo ummadoo dhan ha yeelato, kaanat aw khaasatan amba koox ha yeelato. Koox maxay tahay? Tujaartu waxay leeyihiin caadooyin, garaashiis caadooyin, takaasidu maxay leeyihiin caadooyin, taksiyaal la fadhiyaa meesha caadooyin bay leedahay, la socdaa iyaka un baa isfahma. Waxaad ka fahmi adigu waa dhagabaali sheekadu haddaad dhegeysatid adigu. Caadooyin baa khaasatan aw macallimiintu caadooyin bay leeyihiin, dumarku caaday leeyihiin, khaasatan wa caamatan tajcalu xukman, xukun bay noqotaa caadadaas haddayna ku hor imanayn diinta, liisbaati xukmi sharci, weliba sharciga islaamka ogolaada. Okay, tagsiiba bawr baa joojisatay, waad kortay gaadhigii, hayuhu geeyaa, waxaad igeysaa meesha heblaaye gee, aeroboorkii gee, uu dhaqaajiyo, jig uu joojiyo, lacagtii keen oo hamaa kontraag leehayd, cadaadkaa tirinay, wuxuu kugu xakumay weyn $50 baa ka soo yidhi, iska dhigaysaa. Hay ka imid waxan waa caado, kama hor iman kartid. Waxaan waa inaan contract gal lahayd, inaan caqdi gal lahayd. Maya, haddaa marka hore caqdi gasheen waa sax. Haddaad tirahdid wariqaadu cadaadkaa furin, he 50 baan ku siinay, waan ogolaaday, iyadna waa sax dee. Laakiin hadduu samayn waayo caqdigaa soconaya, waxaa soconaya dhaqanka. Waalcurfu marka uu leeyahay waa curfi, af carabiga curfi bimacnaahu alcaada, waa caado un, curfi iyo caado waa isku mid un. Qaar baa kala saaran laakiin waa isku mid un. Dhinacaas waa tacriifka. Laakiin cajiibka waxa weeyaan axad alculamaa oo culamada cusuba oo doctoora ku qaatay curfiga shareecada islaamka wuxuu yidhi, uu tacriifinay, wuxuu yidhi mactaadahu aglabu nnaas. Curfigu waa maxay? Amba caadadu waa waxa inta badani ay dhaqan ka dhigtaan, aglabu nnaas aw taa'ifa minhum, amba koox iyaga ka mid ah, sidaa sheegay baac mushtar waxa ka mid ah, wa saaruu calayhi, ayna ku socdeen. Waxay caado ka dhigteen inta ugu badan, maaha dadkoo dhan ya, ambase koox dadka ka mid ah, wa saaruu wayna ku socdeen. Kow, taa waa labo. Wuxuu yidhi oo qowl ah, hadallo amba ficila amba ka tag ah, mima laa yukhaalifu shariica, laakiin shareecadda inay khilaafin. Wax shareecadda khilaafta haddaan isku waafaqno may soconaysaa? Ummad haddaad u tagtid meel shareecadda dhaqan ka dhigatay, wax shareecadda lagu khilaafsan yahay, maad kala shaqayn adigu? May kala shaqaynayso. Waxba kama jiraan dhaqanka la dhahdo meel lagu ilaayo haddaad tagtid maxaa la sameeyaa? Ishaa la iska tuuro. Hada xaraam, diinta ilahi waa xaaraam weeyaan, ishaa iskama tuuraysid. Laa takun, muxuu rasuulku yidhi? Imacaa dameerdhan raacdi ha noqon. Soomaalidu waxay tiri dab kaa badan iyo biyo kaa badanba hor joogjoogsan raac bay ku leeyihin, israaci oo kaale baatil hadduu saa usoo socdo ma israacin baatilkana? Maya, waad ka hortagay. Nabi Maxamed keligii baatil ka hortagay. Waar waxaan anu ma aqbalayo. Haddaad karayna dadka celisidna, naftaada la baxso, naftaada badbaadi, intaad badbaadin kartid biniadamka badbaadi, laakiin laa takun min ashar. Sharka problemka waa ka mid noqonin oo dhaqan ahaan ha u raacin ya. Okay, wainamaa tajcalu alcaadatu, waxa caadada looga dhigay xukun sharciga lagu dhaqmayo, xukun sharciga lagu dhaqmayo waxa weeyaan Idaa lam yarid nasun, hadduu nasi jirin, nas hadduuna jirin, maan joojinaa bidalika alxukmi almuraadu isbaatuhu. Hadduu nas jirin, xukunkaa ku dhaqma lagu leeyahay hadduuna jirin, waxa weeyaan inbaa lagu faidaa warada nas, hadduu nas yimaado, wajaba alcamalu bihi. Maxaa lagu shaqeynaya? Naskaa la qaadan. Walaa yajuusu tarku nas, naska lagama tagayo. Waalcamalu bilmaada bilcaadati badalan canhu. Asalka markaa qaacidadan xadiiska waa maxay? Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yihi: maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi. Waxay muslimiintu u arkaan wax wanaagsan, ilahay agtiisa waa maxay? Wax wanaagsan. Waa kaa. Muxuu oran waayey maa ra'aahu nnaas, waxay dadku u arkaan wax wanaagsan? Muxuu oran waayey Cabdillahi Mascuud? Wuu yihi muslimiintu waxay u arkaan, lianna qofka muslimku aslan naskuu ka cabsoonaya, laakiin kuwa kale bilaa nas bay wax kasba ficlinaya. Sida maanta loo yidhi maaragtay khamrigu way fiican tahay, khamri ma cabtid bay koranayaan ragga cadcado, may ma cabo soo nooshu kuley, ma yara kabatidna, may ma yara kabad, wallahi waa yara waalantu goran inaan waalanayo inaan waalinaya kaan waa isku sheegi doonaa. Wallahu tacaala aclam wasala calaa Maxamed. Insha Allah salaadii ayaa naga kala joojisay darsigeennii, halkii baan ka sii wadaynaa. Waxaan ka hadlaynay bay ahayd waa xadiiskii waxaan soconnay Ibnu Mascuud atharkiisii ahaa waxay muslimiintu u arkaan xasanan fa huwa cinda Allahi xasanun. Waa xadiiskaasi waa asar, waxaa lagu joojiyaa Ibn Mascuud, waa mawquuf. Waanakii soo ranay xadiisaanta marfuuc iyo mawquuf markaan dhiganay xadiis arbaciinka. Ha Xamuud, ma dilowday? Lama rabo inaa cilmiga iloobo. Xadiisku marfuuc markuu yahay maa rafacahu saxaabiyu ila nabiy, wixii nebiga loo kor qaado. Mawquufkuna wixii ku joogsada saxaabiga. Marka laakiin xadiiskani sa ka muuqata waa hadal uu yidhi Ibn Mascuud, soo ma? Marka muxuu noqonayaa? Mawquuf buu noqonayaa. Laakiin wuxuu leeyahay waxa dhahdo xukmu lmarfuuc. Xadiisku waa mawquuf, atharku waa mawquuf, laakiin wuxuu leeyahay xukunka marfuuca. Limaada? Muxuu u yeeshay? Liannahu laa majaala lira'yi fiihi. Waxaasi waxuu qofku caqligiisa ka keeni kara maha, kolley nebigu ka maqlay weeye. Maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan, inuu iska idhahdo isagu hawu ka keenay waa marka awar wahayo weyaan. Marka hada xadiisun mawquufun walaakin lahu xukmu marfuuc. Nabigaa loo kor qaaday alayh salatu wasalaam, liannahu laa madkhala lira'yi fiih. Ra'yiga bini aadamkii waxaan dhici karin. Hadduu nin hadduu ku idhaahdo taabiciya amba saxaabiya, hadduu ku idhahdo jannada waxaabaa ka dhacaya, hadduu ku idhaahdo, hadalkiisaasi ijtihaad ma aha, waa marfuuc buu noqonaya, war buu hayaa. Cadaabta waxaasaa ka dhacaya hadduu ku dhahdo, jidka siraad waxaa buu noqonaya. Wax ra'yiga bini aadamku keeni karin oo u baahan nas hadduu qofku sheego, maxaa la odhanayaa? Xadiiskaasi maxaa la odhanayaa? Waa marfuuc saxaabigu sheegay mowqifka.
Ciyaar ma ku yar darada qaar rasuulullah waxaa ka hor kaga darad.
Hadduu ku daro waa sax, laakiin de kolley uguma baahnayn iyaka inay yidhahdeen qaal rasuulullah. Saxaabada uguma baahnayn, diintay ku dhex dhoolaayeen. Okay, haye, min amsilati alqaacidati wa furuuciha. Qaacidadan waxaa la galayaa amsiladeedii iyo furuucdeedii baa la galaya. U fiirsaya wixii example ahaa amba model ahaa ka soo faracsamayey qaacidadan ayaa naloo sheegaya. Wuxuu yihi sheekhu raximahu llah: ina alfaada alwaaqifiin, dadka waqfiya alfaadooda, tufasaru, marka laysku qabto waxaa lagu fasiri xasba caadaatihim, wixii caado waddankaa ka jiray, wa acraafihim, iyo dhaqan. Markay waqfiyaan dadku, waqfiga lama garanaysaan? Waqfiga waa lafdi sharciya oo ka dhigan waxa Ilaahay la siiyo. Qofku xoolihiisii ayuu iska soo gooyey, wuxuu yidhi waxaan siiyey Ilaahay oo waxaan u waqfiyey miskiid ama waxaan u waqfiyey agoonta ama wixii la halmaala. Hada yusama waqfi. Waxaa kaloo la isticmaala axbaas. Wadanada la dhahda Maqrib alcarabi waxaa laga isticmaala lafdiga waqfiga, waxaa loo bedelaa xabsi. Xabsi wax la xidhay. Jamcigeegu markaa waa maxay? Waa axbaas. Waqfi jamciisu waa awqaaf, ya axbaasna waa xabsi. Marka Wasaaradda Awqaafta ayaad ka maqashiin wadanada islaamka. Maqrib waxaa wasaarat alaxbaas, wixii Ilaahay loo xidhay, loo xabsiyey. Ilaahay baa waxaasi adoo iskale ayaa leedahay xoolaha waan xidhay, haddii hadeeto adna malihid, ciyaalkaaguna male, Ilaahay baa yeeshay.
Waa fahamtay sheekhay? Xabsi baa dhahdaa. Marka lafdiga nin baa intuu wuxuu yihi xoolahan waan xabsiyey, waxaan u xabsiyey dalabatulcilmi, ardayda cilmiga bartaan u xabsiyey. Okay, muxuu yihi ardayda cilmiga barta bes. Hadhow toola markii uu 200 oo sano kadib baa laisku qabsay, waxaa yidhi waa cimaarado waaweyn waxaa ka soo baxa. Dhakhtaradii baa yimid, waxay yidhi annaga la siiyo ila waa arday. Injineeradii baa yimid, waxay yidhi ardayda anagana hana la siiyo. Waxaa yimid dee raggii baranayay falsafadda iyo cilmi nafsiga, anagana la siiyo. Marka waxaa la eegi waddanka maxaa loo yaqaanaa ardayda cilmiga. Haddii loo yaqaana ardayda shareecadda barata iyaa la siinayaa, iyaga ma la siinaya. Kuwiga waxaa oranaya adeer iska socda, dalabatu cilmi waa tihiin, laakiin cilmu diini ma tihiin. Ninkana ajar buu doonayaaye, dhakhtar ma doonine, dad qaal Allahu baranaya ayuu xoolaha u waqfiyey, iska socda oranaya. Soo waxaad garateen maaha? Okay, maanta hadduu isagoo jooga Canada yidhahdo qofku waxaan u waqfiyey ardayda cilmiga, ardayda jaamacadda dhigata ayaan u waqfiyey. Cimaarad weyn buu ku leeyahay downtownka. Wuxuu yidhi waxaan u waqfiyey ardayda cilmiga dhigata ee muslimiinta ah. Xoolahayga waxaan u waqfiyey ardayda cilmiga dhigata ee muslimiinta ah ee jaamicadaha dhigata yidhi. Okay, ciyaalka jaamacadaha dhigta haddii laga bixini buruska, waxay doonay ha bartaan, waxaan shareecadda ka hor imanin, dhakhtarnimo, injineernimo ha bartaan. Waxaa la eegaya maxaan odhanaya waqfiga, maxaa la eegaya alfaada awqaafta, caadada iyo curfiga la eegaya. Okay, wa minhaa waxaa ka mid ah man ruuxii dafaca thawbahu ilaa man yukhiiduhu aw yuqasiluhu. Ninka toobkiisii, toobkii uu sitay, qamiiskiisii amba sarwaalkiisii amba wixii uu sitay ayuu u dhiibay mid tola dharka. Maruu soo iibsaday, iga tol buu yidhi shaadh, amba wuxuu yidhi ii maydh. Soo meesha maydhisa lama geeyo, meesha ii maydh buu yidhi. Aw rakiba safiinatan, amba wuxuu koray dooni, halkan unbuu tago, dooni unbuu koray. Ya wa saaxibuhaa macruufun biakhdi lujra. Waxaana la yaqaanaa ninkaa dharka maydha amba tola amba doonida le wuxuu qaataa mushqaayad, lacag buu qaataa. Laakiin lacagta uu qaato waa maxay? Waa lacag la isla ogyahay. War shaar ii tol, shaarka wuxuu ku tolaa $20 bas, waa loo dhiibaa un, waa laska socdaa un. Markaa soo noqotay un baa tiri war hay war 10 baan hayaa, adeer 20 iska dhig bugaa yidhi. May anu 10 baan hayaa, anu markii ma ila ballantay dhaqanku waa 20, shaarka 20 buu ku tolaa, halkaasay ku qortay doonto, shaarka 20 baan ku tolaa, surwaalka 10 baan ku tolaa, kamaanta tolaa, dharka dumarka intaa baan ku tolaa. Adiga marka curfiga la raaci laguma maxaa la raaci lama oranayo ma maxaan ku hadalay ma jirto. Meedhistuna waa caynkaa, intaa buu ku meedhaa surwaalka, intaa buu ku meedhaa, waa saas. Wakada alkhayaadu walqasaalu, ninka dharka tolaya iyo ninka maxaa dhahdaa wax maydhaya, idaa kaana macruufiina biakhdi alujra, hadday wax la yaqaano tahay inay ujrada ku qaataan, istaxaqa haaulaai alujra, ujradii waxay ku qaadanayaan bixukmi alcurfi, curfigay ku qaadanayaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah kulu maa jara alcurfu calaa ictibaarihi min nin baa iibsanaya beer, beer buu iibsanaya, beertu way weyn tahay, beerta waxaa ku yaalla guri iyo waxaa ku yaalla derbi. Beertaan kaa iibshay baa tiri, waan aqbalay buu yidhi. Beri baa iskhilaafteen, wuxuu kaa yidhi anugu geedahan kaa iibshay ee kuma jirin derbigu amba kuma jirin gurigu. Okay, dhaqanka maxaa looga yaqaanay markuu qofku kaa iibiyo beer, mushtamalaadkeegu waxay beertu wadato haddii ku jirtay maxaa laga soo qaadayaa? Kullu. Haddii loo yaqaano meesha geedaha beertana geedun baa laga soo qaaday, waxaa kaloo ogooni. Marka maxaa lagu laamaya had iyo jeer? Maxaa dhaqanay? Waxaa la isla yaqaan curfiga. Kulu maa jara alcurfu cala ictibaarihi min mushtamalaati almabiic, waxaa loo yaqaano inay ku jirto, fainahu yadkhulu fi lbayci min gayri dikrin, uma baahna in la sheego. Beertu webi baa dhex mara, beertu aqalaa ku dhex yaalla, beerta meel yaroo ku raaxaysanaya baa ku jirto, hoos seexanaya habeenkii, iyadna qiimaheegu waa intaa. Waxaa sheeka berley weyaan, beerta isku daro halka dhig, ha kala saasaarin. Way la fahanteen soo ma sheekho? Okay, kalxadiiqati, sida beerta almuuxidati bidaar, daar kule tadkhulu fi caqdi lbayc bagali. Nin baa aqal iibinaya, gurigi buu kaa iibinaya, daar. Daartii maxay leedahay? Waxay leedahay beer halka hore ka taal oo qurux badan. Ya gurigayga iibi, waa isku waafaqdeen, gurigoon baan kaa iibiya, beerta kuma jirin, may soconi, waa beer raacsan guriga, way raacaysaa. Ya Inta hore iyo inta dambe kulli way raacaysaa. Tadkhulu fi caqdi albeyc macahu bilaa dikrin, lama sheegayo, licurfi nnaasi bidalika, dadkaas au yaqaano. Okay, amsilada waad fahanteen. Shuruud alcamali bilcaada, xagga sheekh wuxuu galayaa marka lagu dhaqmayo caado shuruud bay leedahay, laskagama dhaqmoon. Shuruuddaasi sheekh wuxuu noogu soo gebagabeeyey saddex, laba kale waan ku diran haddii waqtigu inoo saamaxo. Awalan, shardiga koowaad maxay? Caado si aan ugu dhaqanno maxaa shardiga kow ah? Eeg caqliga isticmaal, waan sheegnay. Okay, iyaari shareecadda khilaafin. Okay, inayna shareecadda khilaafin, nas inayna khilaafin waa kow. Labo, iyo mid nagu daraya oo isla yaqaanaan ayo
إجماع الناس أو فرقة.
Dadka ugu badan. Okay, saddex.
فرقة
Firqadda ya
فرقة group gaar ah.
Gruub gaara waxay isla leeyihiin amba dadka inta ugu badan, taa waan isku waafaqana. Ha, okay, mid saddexaad haye. Shardiga marka la eegayo lama eegayo curfiga, waxaa la eegay waktigaa joogee curfiga dib u yimid abuurmay, isaga lama eegayo. Matalan nin baa waqfiyey 300 oo sano ka hor beer waqfiyey. Beerta wuxuu yihi waxaan ugu talagalay waxba caynkaas, waxbaa loo yaqaanay. 300 oo sano kadib baa yimid curfi kala abuurmay oo dadka aqbaleen, kee lagu xukumi doonaa? Wala lama eegayo curfiga yimid dambe. Waa saddexa shardi kuwa hadaba la socda. Awalan, yushtaradu alcamalu lilcamali bilcaadati, inta badan waxaa lagu shardi yeelaa camalka in lagu dhaqmo dhaqanka an takuuna mudaridatan, inay haddeeto in badan isdaba socotay, laa tatakhalaf, ayna dib u dhacayn, inay tahay wax laisla ogyahay, lasla yaqaano. Okay, sida aan sheegnay, war gabadhana siiya hela, waxay kana tahay khidbaddii waa la ogolaaday. Sidaa bay kusoo taagan tahay boqolaal sano Soomaali oo dhan meel kastay degan tahay iyo Carab iyo Muslim oo dhan, gabadhana siiya hela macnaheedu wax weeyaan gabadhaa ninkaa baa la siiyey. Soo saas maaha? Okay, waa laa takhtalif aw amba gaalibatan, ama inta badan ba saas kula taqaana axyaanan, kama jaa'at fi alqaacidati alukhra, qaacida kalaaba macniso waxay tiri inamaa tuctabaru alcaadatu ida daradat aw galabat. Qaacidada waxaa la aqbalayaa marka ay noqoto wax weligeedba jirta amba inta badan dadku ay ku socdaan. Wataa qaacidadu ta koowaad. Shardiga hore waa wax dadkoo dhan isla yaqaanaan. Waxa qofku isweydiinaya ma warxana maxay ka dhacday maaha, waa wax la yaqaano weeyaan. Okay, qofku marka uu baska koro, ya hadduu Muqdisho joogo baska koro, mid waxaa yaryar maxaa dhahdaa, caasi baa dhahdaa sheekh, ya may caasiga caasi baa jirta, baskii xumbuliga yaryaraa ee yaryaraa Jabuuti caasi baa dhaca, caasi wuxuu caasiyey kii weynaa. Okay, baska caasiga la dhaahdo iyo baska weyn iyo bajaajka markaad Muqdisho joogtid qiima iska leedahay. Okay, waad koraysaa, qiima leedahay. Jabuuti ma qiima leedahay, Hargeysa ma qiima leedahay, meel kasta qiima leedahay. Okay, waad koraysaa, markaad dhadhacaysid waad u dhiibaysaa kurshbeega, kurshbeega kuma oranayo intaa bixi, ya iga dhaaf, way jirtaa magara sida caadiga yihiin dee ma haystiyo, laakiin waa macruuf. Marka waa caadi lasla yaqaan. Marka waa wax dadku isla og yihiin oo lasla fahansan yahay oo qofna khilaafi karin, qofna diidi karin. Waa kow. Labo, an takuuna hadihi alcaadatu muqaaranatan lixusuuli shay aladi nuriidu macrifata xukmihi bilcaadati aw saabiqatan calayhi. Waa tii aan sheegayna, caadada waa inaan lagu eego shayga aan doonana inaan garanno caadada waqtigaa jirta amba tii horeysay, waa inay ahaato tu dab u imatay, iyada ma soconayso. Walaa tuctabaru alcaadatu aw alcurfi addaari bacda xuduusi shay, shaygii kadib markuu dhacay dhaqanka dambe yimid iyada lama eegayo, waa wixii hore u jiray. Xaggaana mayla fahanteen? Okay. Oo saddex, وعلى هذا waxa weeyaan yajibu tafsiiru shuruud alwaaqifiin, dadka wax fasiraya shuruudda waaqifiinta waxaa lagu fasirayaa bimuujibi alcurfi aladi kaana qaa'iman waqta inshaai hadi shuruud. Okay, aniga mar baan waqfi ka shaqayn jiro, waxaa jira waxaan ugu imid buugaanta waqfi ku qornaa, aqalkayga waan waqfiyey, waxaan u waqfiyey maskiidka Xaaji Diide oo ku yaala xaafadda labaad ee caasimadda Jabuuti. Waxaan waqfiyey markaan dhinto ee ilmahaygana uu dhinto oo ilmahayaasheeduna ay dhintaan. Isagu markuu dhinto ay ilmayaashiisuna ay dhintaan. Oh, khilaaf baa ka dhacay dee. Ilmayaal muxuu la jeeday? Kuwii awogaa yimid oo annagoo macirkaa ka imanayna dhabarkiisaa ka soo baxnay, Kuwii u dhalay baa na dhalay, dhaxma noqonayso. Waa lasku qabsaday maxkamaddaas, la tagay maxkamaddii. Qaadigii wuxuu doonay inuu xakumo sida ay dadku doonayaan. Ya okay, waxaan ku yidhi, sheekhi dhegeyso, odayga qoray dhaadhaan ma ahayn, magaran qof caqli lu ahaa. Wuxuu hadduu idhaahdo waxa ilaa ay dhimanayaan ubadkeyga, dee ubadkuma dhammaanayaanba, axfaadu way soconuun. Laakiin isagu wuxuu ku talagalay inay generationkan uu dhalay isagu ay ka faa'iidaystaan markay ku dhammaadaan, waxay dhaleen iyaka u taallaaye, inay ku dhammaato ay waqfi isku bedesho. Marka shaqada waad joojinaysaaye, alawlaad awlaad alawlaad maaha, awlaad sulbi weeyaan shareecadda. Curfiga waqtigaana ubad waxa loo yaqaanin hadduu saas. Markii dambe xukunkii waan kaga adkaanay saas, laakiin dadku waa damaacin mogta. Markaa saas bay yidhahdeen. Weliba waxaa dadku damaac ku yihiin waxa la isla leeyahay, waxa Ilaahay leeyahay dadku way jecel yihiin. Ilan waxa kale ay dadku gaar u leeyihiin qof kasta wuu difaacanaya, kan iyaa difaacanaya, qofna ma difaacanayo, ninba intuu ka gaari karo ka qaadan karaa. Marka xoolaha Ilaahay se loo jecel yahay sida in la dhaco ma tasawaruun, laakiinse dee way u baahan tahay inaa xoog laga celiyo iyo maarata iyo iimaan iyo xoogba laga cesho. Okay, nin baa xoolihiisii buu waqfiyey, odayga Sheekh Xamuud la dhahdo, ilaahuna Xaaji Xamuud Jabuuti. Wuxuu waqfiyey oday lacag badan ba wuxuu waqfiyey ina yaroo qurut dhalay. Wuxuu yidhi gabadhaydaa ma xaasna malahi, waxaygoo dhan Ilaahay baan siiyey, aniguna waxa Ilaahay baan siiyey, wax yaruu meel u dhigay. Marka wuxuu iloobay suluskii iyada inuu inta badan siiya suluskii, laakiin wixii o dhan ba halkaas u dhigay iyadii. Markaa nin baa guursaday, ninkii guursaday nin caqli badan buu ahaa, maxaa dhahday, smart baa tirahdeen. Alaabtan buu soo baadhay isagaa. Markaa iyadii yaa dhaxlaya, isagaa dhaxlay, iyadoo dhimatay. Isagiina smartigii Cali Caarafi rag baa u diiday, uu hoyday. Ciyaalkiisii uu islaamo kale u dhaleen ayaa halkan soo joogsaday. Waxay dhahdeen, adeer, ninkan uu khaldamay. Dood baa dhacday, niqaash badan, laakiin dooddii waxay ku dhammaatay inaa ninkii maaragtay raggii inay wax badan helaan. Maxay ku heleen? Horta iyada suluskeygii baaga loo dhigay, berigaa waa la qaldamay. Suluskii maxaa, suluskii baa laga rabay, intii kale halka loo dhigay u jeedaa. Marka loo dhigay ayaa dhaxal loo bedelay iyadii. Markii dambe inay waqfiday lama hayo, iyaduna xoolihii may waqfin waxba, iyaduna
Wasiin kamid tegniyo.
Waxba kamay tagin. Ya niqaash wuxuu ahaa 5 bilood, 5 sano socday, 5 sano. Azhar dad buu Azhar ka soo karaysa, Azhar baa laga yimid oo laisku maaragtay mijaha laska guray. Ya marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan waxyaalada Ilaahay, ya dad baa meel ku sugaya meel inay helaan, walow xaqan iyo walow baatilan. Okay, kamaa low kaana min shardi alwaaqifi, hadday tahay hadduu shardiga waaqifku matalan, waa tii aan sheegay, ninka waaqifkee waqfiye xoolaha, sarfu qilatihi, waxa ka soo baxa waqfiga, qiladu waa wixii ka soo baxa weyaan. Ilan waxa la waqfiyey waa cayn iyo waxa ka dhasha. Marka cayntu lama bedelo ilaa ay dhibaata ku dhacdo, waa inay saawan ahaato. Waxa ka soo baxa laga faa'iidaysanaya. Marka qila dhada calaa talabati alcilmi fi Sancaa buuri, ardayda cilmiga Sanca ku barata ayaan u waqfiyey. Wa kaana alcurfu aanadaaka, waqtiga waxaa loo yaqaanay, yaqdii bixamli cibaarati dalab alcilmi, cilmiga haddii dadka ardayda, calaa talabati alcilmi diini bas. Falaa yajuusu xamla macnaa hadi alcibaara, cibaarada looma qaadaya, cala alcurfi alqaa'im alaan, curfiga iminka jiro arday loo yaqaano qof kasta oo wax barta. Wa huwa almuraadu alaan bidalabati alcilmi, ay dalabat ayi cilmi. Hee sheekhani ayi cilmi buu u waqfiyey maaha. Beriga maxaa loo yaqaanay? Waa ardayda tafsiirka iyo diinta. Walidaalika fuqahadu waxay isweydiiyaan ardayda luqadda carabiga barta may soo galayaan? Ardayda waa laga saaray. Luqa alcarabiya ninka barta, af carabi uu ninka barta muu soo galaya? Gaalibu ahlilcilmi waxay leeyihiin soo galaya. Limaada? Lianna barashada af carabigu waa wasiilatun lishariica, shareecadda wasiilo u tahay. Moojaa nimanka inay soo galayaan kuwan af carabiga u barta af carabi ahaan, inay turjumaan af carabiga, inay carabiga ay professor ku noqdaan, kuwaas mooja inay soo galayaan. Laakiinse culimadeena saa bay oran jireen. Saalisan, saddexaad, laa kamaa yushtaradu liictibaari alcaadati, saa sheegayseen, an laa takuuna mukhaalifatan, inayna khilaafin, linasi shaaric, naskii shaarica inay khilaafta maaha, Ilahay kitaabkiisa iyo Sunnada nebiga caadadu iyo inayna khilaafin shardu alcaaqidiin, caaqideyn, labadii qof heshiiska gashay shardigoogii. Laba nin baaba way qoreen iyago, waxay dhahdeen waxaan ku kala iibsanay baabuurkan intaas, waxaan ku raacayaa ninbaa dadka qaado, wuxuu geeyaa matalan Montreal buu geeyaa ama Toronto buu geeyaa ama meel buu geeyaa dadka, wuxuu ku lacagta kula ballamaa $40 baan kuu qaadi ugaay. Okay, waa caqdi. Marka curfi lama eegay, maxaa la eegayaa? Wixii lagu ballamay. Okay, saas maaha, saas alaabtaas. Okay, qawaaciddan eeg haddana. Qawaacid waxaa jirta ka tafarucda qaacidadan. Qaacidadani waa qaacida caama, maxaa ka tafaruca? Qawaacida yar. Ha, shareecadda islaamku, Cabdikariim, waa shareecad Ilaahay ugu talagalay in adduunka dhaqdo. Maaha shareecatu daraawiish, shareecadda wadaadada maaha. Dad baa marka shareecadda islaamka la dabaqaya la dhaha, waxay u fahmeen shareecadda islaamka inay tahay gacan la guri iyo qoor la goyni, xuduudday ka soo qaadan shareecadda islaamka, ya iyo islaan la jeedalayni, wadaad cabsi dadkii garhka intaa leego ulsita ilaa waa noo dhiibi wadaadada kala dhaamoota. Shareecadda islaamka waxaa maaha. Shareecadda islaamka waa jamaal, waa qurux weeyaan. Bayca mushtarkii bay galaysaa, dhaqaalihii bay galaysaa, politiga bay galaysaa, bulshadii, ummaddii bay xoreynaysaa. Shareecadda islaamka shariicatu taxriir weeyaan wa tanwiir. Kitaab buu qoray sheekh la dhahdo Ibn Caashuur, tafsiir, waa mise mujalad? Waa 30, yani jiskiiba waa mujalad, waa volume. Ya Ibnu Caashuur baa dhahda, waa muftigii Tunus waqtigii Burqiba. Waa ninkii Burqiba, Allah yarxamu, markuu yidhi, Burqiba markuu yidhi lama soomayo maanta Ramadaanka, Ramadaanka maanta lama soomayo, xagaa buu ku dhacay, waa July, yaa intaajka productionka yaraanaya, maxaan samaynaynaa? Dib baan iskaga dhiganayna, January baan soomayna markuu dhul qabo. Arrintaana anaa soo saaray. Ilaahayna wuxuu yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula, muxuu yidhi wa ulil amri minkum, madaxda hala adeeco. Arrintaasi inay diin tahayna waxaa inii sheegi doona muftigii weynaa ee Tunus, Sheekh Ibn Caashuur. Balantiinuna waa xira kubadda maalinta heblaayo ee Ramadaanku kow yahay. Hay, sheekh wuxuu yidhi khalaas, waa u sheegi doonaa dadka. Maxaad ka oran? Sidaa tiraan ka oran bu sheekh. Waxaa sheekh smart, waxaad jeceshahay dadka u sheegi buu yidhi. Okay, subaxnimadii buu ka soo baxay Burqiiba salaadii subax markii dadka soo shaqo tagayeen, isagoo quraacanaya telefishinka mubaashar, qureec buu cunaya. Waa kaa iska qureec dadkii leeyahay, iska qureecdaa, qureeciina cunaa, kaafeegiina qaataa, waddankaa inii baahan, saa buu yidhi. Sheekhii baa la yimid. Sheekhii waxba hal ma badinba, ayuha almuslimuun buu yidhi, sadaqa Allah wakadaba Burqiba. Ilaahay run buu sheegay, Burqiibana been buu sheegay. Wuu hag fadhiyaa. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum ayaaman usawda shahru Ramadaan aladi unzila fi lqur'aan. Ramadaan, jawaan lama oran, janvier lama oran, Ramadaan. Burqiibana wuxuu dib baan u dhigaynaa, ininkaa xora inaad Burqiiba raacdiin iyo inaad Ilaah raacdiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Muxuu ku samey markaa? Shaqadii buu ka eriyay bas, laakiin tii Ilaahay u haystaa ilaa maanta. Waxaa dhahdaa alcalaamatu Ibni Cashuur. Maaha dee mufti, maaha faqiih, ma waa calaama. Ninkaa sheekha kitaabkaa buu qoray tafsiirka ah oo ah 30 mujalad, 30 volume. Okay, kitaabka muxuu magac uga dhigay? Tafsiiru taxriiri watanwiir. Tafsir waxa dhahdaa altaxriiru waltanwiir. Taxriir waxa weeyaan kelimaadkuu taxriirinayaa, kelmaddan hagee ka imatay carabi ahaan, maxaa loo isticmaalayay, sidee loo isticmaalaa, maxay soo martay, waa daali. Markaa buu taxriirkii insaankan ku jiraa baa laleeyahay insaankan. Iyo tanwiir waa maxay? Dadku madaxa u furayaa. Lumière soo ma taqaaniin? Faransiiska temps de lumière baa loo jeeda markii gaaladu ay xoroobayeen. Qur-aanku anaka wuxuu noo yahay waqtigii aan lumière, indhaha aan furnay, qur-aanka indhaha noo furay. Marka tafsiirka magacu bixiya tafsiiru taxriiri watanwiir. Allah yarxamu, diinteenu waa cadiim weeyaan. Nin baa islaamay oo ingiriiso, wuxuu yidhi yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal. Sheekhana markuu dawakay islaamka, markuu ka dawakay, wuxuu yidhi yaa lahu min diin, alla diintani waa diin hadday rag yeelan lahayd. 1 milyaar baa isaga agtiisa waa zero, ma jiraan rag, ma jiraan. Yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal. Waxaas waxaa ka daray ninkii Baarlamaanka ku jirayey Holande, xisbiga fogee midigta ku jirayey, islaamka ku ahaa ya cadow number one, ee ninkani midigta foga saaxiibkii ahaa ee iminka baarlamanka la soo gala ahayd oo islaamka wuxuu yidhi kutubta ay wada keen uu akhrinayay, wuxuu qorayay kitaab Nebi Maxamed ceebeynaya. 3 bilood markuu diintii akhriyay uu islaamay, istaslama, islaamkii buu isku soo dhiibay. Laa ilaaha ila Allah rasuul Allah. Marka islaamku waa diin cadiim, laakiin culamaa arrintaa weya ficlan. Marka diinteenna waa wax cajiib weyn. Wuxuu yihi sheekhu qawaacidda binaa'an alif haddaan binaa'an aan ka dhaqaaqayna ricaayat alcurfi, in curfiga la ilaaliyo amba caadada. Jaa'at Alqaacida alfiqhiya, qaacidadan baa imatay buuri: almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Wixii laysla yaqaano curfi ahaan waxay la mid tahay wixii laysla dhigto shardi ahaan. Almacruufu curfan kalmashruuti shartan, almuslimuuna calaa shuruutihim. Waxaan isla dhiganay matalan inaan waxaan contract baan isla galnay, waxaan ku heshiinay inaan kuwa soconno xeerarkan, xeerasha in la ilaaliyo Ilaahay baa nagu amray. Ma xeer baan isla dhiganay diinta khilaafayn. Waxaan odhanay waxaan samaysanay association amba waxaan samaysanay sharikad, saa saa macaash kula qaadan, waan isla qorannay. Maadaama aan qorannay oon wada saxeexnay, maxay noqonaysaa? Sharci. Maxay noqonaysaa? Diin bay noqonaysaa. Ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, uufiya. Annaka waxa cajiiba Africa ayla yaabinayaa, weliba madaxda muslimiintu waxay ku dhaartaan dastuurkan ilaalini, bacda 5 sanana dastuurkii bedelaan. Waaban ilaalin buu yidhi, u dhaartay. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ku leeyahay: uqsimu billaahi alcadiim can akuuna mutamasikan bikitaabi illahi wa sunnati rasuulih wa an uxaafida maada addastuur. 10 sana markay gaadho ila wuxuu wadaya dheerta way ku imataa uno sida kale lagu halee socon la maxaa dhahdaa Ilaahay ah caafiya astaghfirullah ma jirtay, waa mujrim mooyaane. Ninkani maxaa dhahdaa Bouteflika socon lahay 30 malyuun buu kuleeyahay, waxay bedeli kareen ma jiro. Waad waa indha beeshe, waa dhaga beeshe, waa maskax beeshe, dareer baa kaa socday. Qur-aanka waxaa ku qoran ninka niigu xoog weyn hana xakume. Imisaa kaa xoog weyn? Caqligaagu waa sidee? Meesha dhaaf. May may may, aniga wax igu xoog badan ma jiro, anaa wada joogaya. Shardigii buu ka baxay. Hadduu shardiga ka baxay, waxa ninkan Trudeau waad aragteen, jeenka ah, dhallinyarada ah ee waddanka sidaa u shidaya, waxaa iminka balaayo haysta,
Lagaga yeedhaya.
Balaaya haysataa. Trump habeenkii ma seexdo maca maa lahu min amwaal. Ma dadkaabaan adduun kula bartamaynaa? Waa maya. Aakhirana xisaab baa anakana sugaysa. La iyaka waxaa yidhi laa demba, maxaa dhaha, laa demba bacdal kufri. Ilaahay aakhira gaalada muu xisaabin doonaa? Ma xisaabinayo. Gaal baa tahay, naarta zaani u tag, laakiin xisaabtu waxay sugaysa waayo waa masaakiintan laa ilaaha ila Allah tiriye ee haddana laa ilaha illa garab socota ee xoolid. Adigu halkeed mari? Kani waa loo yeedhayaa un John Jen ha socon baa laga leeyahay wadoon, laakiin adiga waa lagu yeedhayo, waxaa lagu leeyahay kitaab baa la furaya. War kitaabkii maxaa Ilaah igu furtay? Dee waxaa tiri waa caqdi baad ila heshiis baad ila gashay, anoo Allah ayaad heshiis ila gashay, heshiiskii baad ka baxa adigu. Kan heshiiskii lama gel, wuu diiday heshiiska.
ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة وكبيرة.
Ilaa axsaaha walaa yadmi rabbika axada. Marka waxaan uga jeedaa shardi haddaad samaysid adigu ilaali. Walidaalika rasuulku almuslimuuna wuxuu yihi calaa shuruutihim. Okay, maa jaraa bihi alcurfu, wixii curfigu uu ilaaliyo, maa jaraa bihi alcurfu yuraaca, waa la ilaalinaya. Wuxuu curfigu ilaaliyo waa la ilaalinaya. Wa yuctabar min duuni xaaja liishtiraadi, uma baahna inaan shuruud qornaba haddii dhaqanka ay ku jirtay sida Ingiriiska. Ingiriiska waa cajiib. Ingiriisku shareecadeenu qaatay. Wuxuu Ingiriis taqaanaa curfu Britaniya. Ingiriiska dhaqankiisu ma ogolo in waxaa la sameeyo. Dhaqanka Ingiriiska waa xeer. Dhaqanka Ingiriisku waxaa ma ogolo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya 100 sano dhaqankeegu waxaa ma ogoleen. Mid unbaa imano dhaqankii wuu baabiyey, khalaas. Waxa ka idhahdu leeyahay waa dhaqanka ma ogolo. Waa in la ixtiraamo dadku taraatiibta iyo nidaamka waa ilbaxnimo. Waxaa lama taabsado, waa la taabana fi cuquudi innaasi wa tasarufaatihim. U fiirsataagana fannawmu in la seexdo fi lfanaadiqi, hoteelada, hoteelka in la seexdo, waalquslu fi lxamaamaat, in lagu maydho ya maxaa dhahdaa musqulada halkaa iska yaalla oo la kiraayaa jira, waalaklu in laga cuno fi lmataacimi, maqaaxiyaha, wa rukuubi sayaaraat, in baabuurada la koro, alujrati, taksiyada.
Kullu dalika yastalzim, waxaasoo dhan wuxuu keenayaa dafcu lujra, in la bixiyo ujro. Qaatiyaan baa taagantoo lugahaas ku boodboodaya, hadaad doonto macaanna waad leedahay, xamaan baad aragto, muluq un baad tiro, waad dhamaysato, waad darab yeelatoonoo waa iska soo bax halkaa, stop, lacag baa la bixiyaa. Hor way haysta, Ilaahay ka yaab, ma jirto, ujraa la bixiyaa. Meesha waa dhigi, adna waad dhigi, waad dhigtay maaha, halkana waad dhigaysaa. Wuxuu waa sidaa xeerkaa dhigaya, wax meesha laska samaystay maaha. Funduq hotel waa soo daashay, hotel baa seexatay, lacag baa bixinaysa, waa caadi yani, curfigii baa lagu dhaqmaya yaa diinteenu garan. Liana alcurfa yaqtadi dalika wain lam tudkar, in laba sheeginba min qibal adraaf alcaqdi, inuu markaad hoteelka aad seexatay, hoteelada waaweyn dee warqad baa lagaa qorayay, kuweena yaryaroo moteeladoo kale lamid ahay, maxaa la odhan jiray, albeerkooyinka, habeenka saqda dhexe maaragtay baabuurku ag joojinaya, dhagareeruhu intuu ku ag joojiyo dhaadhacaysa, muluq meel yar banne subaxii, maxaa laa soo gashay? Haa, war xalaa soo galay, waan sii socdaay, ma jirtay wixii meesha waa dhiga, waxbaa meesha yaalla soo maahin. Haa, wakadalika idaa camila shaksun, hadduu qof u shaqeeya liaakhara min gayri itifaaqin calaa ujra, nin baa nin u shaqeeyey laakiin itifaaq ma jirin, heshiis ma jirin, yundaru ilcurfi, curfiguma la eegi maxaa la samayn jiray. Fain kaana yaqdii lahu bilujra, haddii uu ujro leeyahay, istaxaqa uu heli, ka ujrati dalaal, ninka dilaalka suuqa jooga, nin baa suuqa jooga, meesha dilaalku jooga, adhiga lagu iibinayo, waa soo imanaysaa adigoo socda, maxaad doonaysaa? War wan yaroo ciidiyaan doonayaa, bahal unbuu kuu soo qaban, ya bari weynoo shilish unbuu kusoo qaban, ho unbuu ku oran, haye waa imisa? Waa shan iyo waa matala ka soo qaad, waa $100 buu ku 100-kan dollar waxaa ku jira tiisi, isaguu kuu dhiibay 100-kii dollar baa isaga u dhiibtay. Hadda ninkani wuxuu kula heshiiyey ninkani bahal kale $80, ninka eriga iibinaya heshiisku waa maxay? Waa $80. Okay, 100 buu ku dhiibo, uu ka soo qaaday 100-kii, aduu waa la socotay wankaaga, 100-kiina waa kaa qaaday. Ninkii 80 buu dhiibay, kanna wuxuu ka qaaday 10, kanna 10, saa buu kula heshiinaya. War isaga 100 baan ka siiyo, 10 waan ka jiiday, 10 baan kaa jiido ku oranaya. Waa laisla ogolyahay inuu laba darafa ka qaato, waa dilaal. Ma jirto, ma oranaysid diinta ka horjeedaa maaha, saa hoo fahmin oo ninku been buu ii sheegay maaha, wixiisii buu ku darsaday. Waa wax lasla yaqaan. Haddii la isla aqoonna waa in la cayino dee, adeer maxaa tahay? Dilaal baan ahay. Baasha waa imise? Waa sideed, anaa 20 kule idig, hataa waa lasla ogolyahay. Ta kaleetana waxay iska jirtaa caqdiga dhexdiisa, waa la iska ogyahay, curfigaasaa sheegay. Wain lam yaqdi biha lahu biha lam yastaxiq alajr, hadduu dee kuu dilaalka waxba kuu keeni waayo. Okay, nin baa jira jagooyinka, dad baa jagooyinka iibiya magaalooyinka, hadda jagooyin ka socdaan, suuquu joogaa, war maanta shagaan doonayaa, suuquu gali, uu soo helay jagadii, war jagadii waan soo helay kuleeyahy, waa imisa jagadu? Waa $20,000. $20,000 baa haa, waa dhan tahay, way dhan tahay, haa ii dhib. Ninkii buu jagada lahaa buu geynaya, war jagada waan soo iibshay, imisa kusoo iibshay? 18 baa kusoo iibshay, 18 kuu dhibaya, labadiisina la hadhay.
Sheekh, tamarada saan loo xaggan laga isticmaalana.
Tii?
Tamarada la hoos geliya, faraha la isku tirsado. Maxay noqonaysaa? Heeduur baa kee xilisi.
Ya, taas waa khiyaamo weeyaan.
Hade marada la hoos soo gelinaya gacantii.
Ma taa garo, ma garanayo, cilmi mali taas waa cilmi, taa waa cilmiga weynkaas. Aduu curfigu waxa weeye ninka dilaalka wixiisa wuxuu ku qaadanaya curfi. Dilaalku af carabi weeyaa, dilaal la socda. Haa, ba watafaracat haddana intaa maxaad ka soo aragteen? Qaacidada waxaa ka soo baxday almacruufu curfan kalmashruuti shartan, qaacida xafid ah. Qaacida labaadi waxa weeye watafaracat aydan min hadi alqaacida qaacida ukhra, altacyiinu bilcurfi, waana ka soo aragnay, katacyiini binasi. Wixii curfigu uu sheego waa wixii naska Ilaahay sheego kale. Maxaa ka mid a? Inamaa yaqdi bitacyiinihi alcurfu, wuxuu curfigu sheego, yakuunu kalmucayani nasi sariix, waxa weeyaan waa sida naska cad wuxuu sheego kale, katawkiili fi lbayci almutlaq. Nin baad ka tiri, ya waxaad tiri dukaanka ii iibi, waxaa ka dhigtay wakiil, dukaanka iibi, yuxmalu cala albayci bithamani lmithli, waa inuu ku iibiyo wax walba wixii lagu iibinayo. Marka wakaaladaasi waa sariix. Maxay sariix ku tahay? Wuxuu doono kuma iibinaya, muxuu ku iibinayaa? Wixii lagu iibinayo, mithligii, thaman mithligii ayuu wax suuqa ka taagan buu ku iibinaya. Walwadaa'icu, waxa qofka loo dhiibana, qof baad u dhiibatay alaab, waxaad tiri waxaan kuu dhibay gaarigeygan. Yaqdi alcurfu, curfigu muxuu sheegayaa? Bian yaxfadaha, inuu ilaaliyo gaarigaad u dhiibtay. Gaariga waa maa sii gaariga, waxaad tiri adeer waa bil baan maqnaanayaay, gaariga waa amaanaad tiri, waa wadiico. Bian yaxfadaha alwadiica, halkuu ku xafidi? Fii xirzin, meesha lagu xafidi, meesha gaarida la geliyu gelin. Intuu socdo suuqa dhigi maayo oo hadhow soo odhan maayo war wallahi anigoo ka maqan baa ciyaal baa helo way jajabiyeen, oo maxaad meesha ka dhigtay?
Laakiin hadduu meel fiican dhigay oo lagu ilaaliyo oo wax ku dhacaan, waa balaayo way matay taas. Marka waa taas wey taal meesha lagu jiro, waa sidii naskoo kale loo qaadanaya. Wain lam yashtari dalika almuwadac, haddaa ninkii waxaan lahaa inuu shardi yeelo, war baabuurka waan kuu dhiibay, meel fiican dhigo, ha ilaaliyo maaha, waa u dhiibtay un. Marka caqligu wuxuu sheegay inuu meel fiican dhigo, waa curfi. Walow istaajara, hadduu nini kiraysto dukaana, dukaan hadduu kiraysto, uu ka kiraysto fii suuqi albazaziin, suuqa dharka lagu iibsho. Bazaasku waa dharka, kuwa dharka iibsha. Nin baa dukaan kiraystay, wuxuu ka kiraystay halkee? Suuqa lagu iibsho dharka. Laa yushqiluhu, kuma shaqaynayo bisancati alxadaad. Ma wuxuu ka furi dee biratuma meeshii dukaanba gow gow qiiq ka baxaya la arkay, jaarkii baa soo bixiya meesha xidhorya. Maxaa meesha waa suuq albazaazi, suuq alxadaad maaha, meeshu garaash maaha. Okay, wamaa tastadciihi min isticmaali naar, wax naar oo dhanba meel lagu isticmaali karo maaha, dab ololayo waa dhar ba. Wainamaa yastacmil, muxuu ku isticmaali? Bima jarat calayhi alcaadatu fi isticmaalihi fi hada asuuq. Okay, halkaasaa ka sii wadi doonaa. Wasala Allah calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum Allah.